Waa mahadsantiin Puntland Post. Howlgaladii magaalada socday meel fiican bay marayaan, alxamdulilah. Waxaan dhihi karaa meel aada u fiican bay marayaan.
Taliya, ilaa iyo haatan inta howlgalladu socdeen, bal dadkaa soo qabateen faahfaahin naga sii.
Dadka aan soo qabanay waa socotaa baaristoodii, lagamana hordhigi karo ilaa natiijadu soo baxdo, waana soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dadka la qaqabtay iyo waxa ay isugu jiraan iyo tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Dadka la qaqabtay wixii qaybi waxa weeye waa dadka argagixisada looga shakisan yahay, qaybina waa dadka rara, dadka tahriibiya magafaha ah, qaybina waa dadka ciyaalka ah oo laga yaabo qolo walba inay la shaqeeyaan oo argagixisadana la shaqeeyaan, tahriibtana la shaqeeyaan, dadka dhiban qolo walba adeegsataa weeye.
Magaalada waxay dadku qaar leeyihiin waxay u baahan tahay community policing ama in shacabka wardoonka la geliyo halkii howlgalla keliya lagu wadi lahaa. Marka dhinaca shacabka, wada shaqaynta shacabka ka waran magaalada?
Aad baan shacabka u wada shaqaynaynaa, community policingkana waa wadnaa, waxaana ku rajo weynaa inaan guul weyn ka gaaro community policingka, dadku inay wada shaqeeyaan. Dadka la-aantoodna annagu haddeer ma shaqayn kareen, wax badanna ma gaareen, dadku waa nala shaqaynayaan.
Howlgalkan ma waxaa fulinaya booliska oo keliya mise ciidamada amniga gobolka oo dhan ayaa ka qayb qaadanaya?
Ciidamada amniga gobolka oo dhan baa ka qayb qaadan.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin arday jaamacadeed ayaa la xiray, marka wararka iyaga maxaa ka leedahay?
Cid kasta oo de waxa gasho tuhum galo waa la xirayaa, waayo waxay gashay argagixisadu, waxay gashay jaamacadaha, waxay gashay macadada, waxay gashay iskuullada, waxay gashay meel kasta ayay gashay. Marka meel kastay gasho waa lala gelaya, cid kasta oo shaki laga qaadona waa la baaraya.
Dhinaca argagixisada oo kale marka laga dagaalamayo, dadku waxay leeyihiin ma jirto cid ay ku qoran tahay argagixiso. Marka sida howlgalka aad ku baartaan oo kale qofka markii aad uga shakidaan.
Waa run, argagixisada waxaa jira dad dadkii lamida oo u eg oo waxa weeye aan calaamad gaara lahayn, laakiin raadad la raacaa jira. Dadka dad baa la degan, dadka dad baa wax la baranaya, si kale oo lagu raacayaa jira, laakiin calaamad iyaga ku qoran marka hadduusan howlgal fulinayn ma jiro. Laakiin kulli annaga dadweynaha nala shaqaynaya, ardaydaa nala shaqaynaysa, waxaa nala shaqaynaya cid kasta. Marka warka dadkaa laga helaya, qofku wuxuu yahay waxaa laga helayaa bulshada, meeshuu degan yahay, qaabku u dhaqmayo baa la helaya.
Waxaa jiray taliya nin ganacsadaa magaalada lagu dilay habeen hore ka hor. Hawshaasi cid loo qabtay iyo ma jirtaa?
Hawshaas nin ganacsada baa magaalada lagu dilay, ciddii dishay, qorigii lagu dilay, dhammaan waa haynaa. Waxaana rajaynayaa hadday Ilaahay noo maanta inaan soo bandhigi doono.
Fariintaada ugu dambaysa ee aada la wadaagayso bulshada Boosaaso iyo guud ahaan bulshada Puntland?
Dhammaan bulshada Puntland waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay guud ahaan Puntland iyo gaar ahaanna Boosaaso oo hadda howlgalku ka socdo, waa idinka mahad celinaya wada shaqayntiina. Waxaana diyaar u nahay inaan sirtiinu bixin, in sidii aad noola shaqaynayseen ka badan noola shaqaysaan. Waxaan kaloo sheegayaa dadka inay jiraan dad badan oo argagixisada la shaqaysta ama qolyo kale oo ku sasadaxeeya oo iska dhiga argagixiso iska dhiga, oo qofka telefoon usoo dirayo waxay leeyihiin lacagtii sekada soo dir. Labada qolo ama qolyahaas inay midna ahayn baa laga yaabaa, kuwaasuna way sameeyaan. Waxaan leenahay qofna yuu ka biqin in uu lacag soo dir inta la yidhahdo iska diro. Qofku ha noo soo sheego, annagaa u kala saarayna, annagaa raadkiisa iyo meeshuu joogaba ka howlgelayna haddii Ilaahay soona qabanayna. Laakiin yaan la biqin oo lacag soo shub lagu shubin. Dad badan oo hadda waxaa jira inta lala soo hadlo Qof aan dalkaba joogin oo meel kale jira uu yidhaahdo lacagtii sakawaadkayd baa lagaa rabaa, hebel hebel baanahay, hebel hebel baan sidaa yaan, oo qolo saddexaada oo labadii qoloo tuugada aha midna aan ahayn. Waxaan leeyahay ninowna meel cidlaa ha ka biqin, ha ka biqin, noo soo sheeg nambarkaasaa layga soo wacay dheh, annagaa meeshuu joogaba ugu tegayna, meeshuu joogana kuu sheegayna haddii ilaahidna.